Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la dhowro xeerarka u degsan baarlamanka Puntland, isagoo gudoomiyuhu ku dhawaaqay in baarlamanku ay ansixiyeen xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2013-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo waranta, Muno Cabdirasaaq Khaliif.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey xisaab xirka 2013-ka ee baarlamaanka Puntland. Ansixinta ayaa waxaa ogolaaday 28 xildhibaan, waxaana ka aamusay 11 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, halka lix mudane ay diideen. Kadib gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey xisaab xirka 2013-ka, kaas oo muddo lagu muransanaa ansixintiisa. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Nuur Faarax oo mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyay xisaab xirka sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa sheegay in la galay kharashaad aan ku jirin miisaaniyadda oo dheeri ah, aana la tixgelin bixinta kharashaadkii ku talagalka ahaa ee la ansixiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale guddigu in uusan tixgelin miisaaniyadda, isagoo intaa raaciyey haddii aan lagu dhaqmin miisaaniyadda in ay imaan karto kharashaadkii loogu talagalay in uu maqnaado, wuxuuna ugu baaqay golaha in ay adkeeyaan miisaaniyadda laguna dhaqmo.
Dakhliga curaaraha May ilaa Disembar wuxuu gaarayey 6,402,468.40. Kharashka curaaraha isla bilahaasna wuxuu noqonayaa 6,449,434.53. Marka la kala jaro wadarta dheeriga ah ee curaaruhu galeen, oo curaaruhu kharashku badan yahay, ka badan yahay dakhliga, 46,966.66.13. Haraaga dakhliga May ilaa Disembar oo dhan saddex aan hore usoo sheegay oo dhammaa 314,212.30, waxaa laga jaray dheeriga kharashka curaaraha laga galay oo gaaraya, sidaan hore usoo sheegay, 46,966.13, taasoo u beddeshay haraagii hore ee bishii Janawari 2014 ku wareegi lahaa inuu noqdo US dollar $267, 267,246.17, oo ah haraagii ku soo wareegay sanadka 2014-ka ee dhabta ah. Mudanayaal, inkasta uu isdhibay dakhligii la saadaaliyey 2013, aanan la bixin kharashyo badan oo miisaaniyadda ku jiray, islamarkaana la galay kharashyo aan meel ku lahayn miisaaniyadda, kuwaas oo sababayna in ay bixi waayaan qaybo badan oo ka mid ah mushaharaadkii iyo kharashaadkii howlsocodsiinta dowladda, waxaan u aragnaa inay keentay ku dhaqmid la'aanta miisaaniyadda 2013.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa dhankiisa sheegay baarlamaanka Puntland in looga baahan yahay xisaabtan dheeraad ah, wuxuuna intaa raaciyey in ay muhiim tahay in la dhowro sharciyada baarlamaanka, miisaaniyadana la tixgeliyo. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.